Daawadayaal, xalay waxaan kuu soo gudbiyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Hadalkiisi xalay wuxuu ahaa digniin, hanjabaad, garab istaag uu u samayn doono ciidanka xaqudirirka ee dhulkooda lagu soo duulay ee dadka deegaanka ee Beelweynta Ciise. Hal mar aan kugu celiyo muuqaalkiisa, waa kane ila daawo.
Lagu gumaadayo, lagu laynayo, cid u soo gurmanaysa ayna jirin. Waxa aan leenahay maanta dulmi iyo waxaasi waan dhaafnayba. Waxa aan joognay dhiirigelin ummaddaasi gacmo maran ku dagaalamaysa, dhiirigelin inaan dhiirigelinno oon garab joogno moralma iyo maskaxdeennaba. Dadka dhiiggoogii u shubayo dhulkoogii, digniteegoogii, karaamadoodii, cirdigoogii, carruurtoodii.
Okay, haddaan intaan kaa soo tagno waan falanqeyn doonaa dagaalkii maalin u dambeeyey socday. Waxaa la sheegay inay aad u gacan sarreeyeen beesha Ciise, maadaama dhulka lagu dirirayo iyaga ay leeyihiin. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa haddii ba yidhaahdo dhaqaaqa ciidan ee aaggaas ka soconayo, dadka ka dambeeya, dowladaha gaal ka riixaya, waxaasoo insha Allah falanqeyn doonaa. Barnaamijkan waxaa igu heliyo saaxiibkay Gooni iyo Doctor Shida, labadu ila falanqeyn doona haddii ba yidhaahdo. Haddaan Gooni ku bilaabo iyo hadalkii Ismaaciil Cumar Geelle, Gooni soo dhow.
Waa mahadsan tahay. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu caddeeyey in dhibaato badan ay ka jirto gobolka Salal, wuxuuna sheegay in ciidamo iyo dad masaakiina ay halkaas ku dagaalamayaan. Wuxuu yidhi dad shacab ah oo dhulkooda joogo oo carruur iyo haween laha lagu soo duulay, waxaana ku soo duulay ciidanka Somaliland. Marka wuxuu yidhi haddaan fiirsanno dhibkaas halkaas ka jiro u gurmo weyno, annaga daalimiina noqonayno.
Waa run.
Marka halkaas waxaa kaaga cad in ay jirto diyaar garow iyo weliba ciidamo halkaas lawicadda ka tallaabo. Waxaa la arkay Somaliland warbaahinteedu ku celcelinayso ciidanka Jabuuti soo weeraray, gudaha soo galay oo saacadii lasoo dhaafay dhahay.
Aada weyn.
Marka ciidamo Jabuutiyaana gudaha usoo galay gobolka Salal, waxayna taageerayaan ciidanka beesha Ciise ee ku sugan gobolka Salal. Dagaalka dhowrka maalin lasoo dhacay ee lasoo dhaafay socday waxaa laga faa'iiday 70 dhimasho ah iyo 100 dhaawac ah.
Aada weyn.
Wax laga faa'iido kaleeto ma jirto. Ilaa iyo hadda baroorta waxaa waaye meesha u dhexeyso dhulkan Sheekh Owbare iyo aagaas waa la baroorinaya, tuulooyin ku yaallo.
Aada weyn.
Waxay baroorinaysa maroonka, waxay dhahay dadkeena waa la laayay oo haweenkaa baroorinaya. Arrintaas marka waxaa waaye waxaa marka hore kaga dignay inaysan dagaalamin dadkan oo Samaroon iyo Ciise aysan isdagaalin.
Muddo dheer baan ka degin.
Haa, siyaasadan iyo waxaan meesha u socon dib ay ka war sugaan, laakiin xabad aysan isku qaadan. Hadda hub arus kalaa jira haddana maanta oo dagaal iyo hub iyo meelaha qaar hataa aagga Lughaya xabada ka dhacayso oo ciidamada beesha Ciise iyo kuwa Samaroona isku ridayay. In xaalad jahwareer saddex qof ah xataa qaar ku dhaawacmay, qaarna ku dhinteen sida saacadii lasoo dhaafay. Ma sahlna arrinta, arrin joogsanaysa ma aha. Marka Ismaaciil Cumar Geelle gurmad iyo hub iyo ciidan oo usoo diray beesha Ciise, wayna ku dagaalgeli doonaan, sababta meel lagu kala istaaga ma jirto, meel lagu kala hara ma lahanayo. Saacaddan wax ka dambeeya waa in dagaalka Somaliland rukub la dhahaa.
Waa mahadsan tahay Doctor Shadow, waan kusoo dhaweeyey. Marka hore ma kula tahay haddii Jabuuti arrintan ay ka dhabayso in ay mataqaanaa guul weyn ay ka gaari karto, iyadoo ognahay maalihii ugu dambeeyeyba maleeshiyaadka beesha Ciise inay guulo aad u waaweyn inay gaareenba?
Bidhaanow, waxaad moodaa dagaalka gobolka Salal ama dagaalkan u dhexeeya labada beelood hadda ku magacaaban Samaroon iyo Ciise inuu hadda marxaladii ugu adkeyd galay ama hadda weji cusub u bilowday ayaad moodaa. Waan usoo laaban dagaalka halka la kala marayo, laakiin waxaan rabaa Ismaaciil Cumar Geelle inaan wax yar ka dhaho.
Kow.
Madaxweynaha Jabuuti hadalladiisi waxaa ka mid ahaa in uu yidhi haddaan tallaabo qaadno qoladan dhibaatada wadda oo goonigosadka ku wada qolada Somaliland, wuxuu yidhi cid usoo gurman doonta male.
Sax.
Cid usoo gurman doonta Mala buu yidhi.
ma laha. Waxay ka dhiganta marka inuu soo xiro albaabadii.
Haa, inuu albaabada soo xidho oo digin hadal digniin ah ayuu hadalka madaxweynuhu weekaa.
Kow.
Wuxuu yidhi cid iniisoo gurman doontana male, gacmihiina isku cadaabi doontaan buu yidhi. Marka wuxuu lahaa dadka la dhibaataynayo waa in dhibaatada laga daayo.
Haye.
Marka waxaa lagu leeyahay barnaamijkan qaabku hadda u socdo ama qaabku wax ku bilowda waxaa waaye Somaliland waxay ogaatay in la rabo Ciise iyo Samaroon in la mideeyo, inay hal qorshe yeeshaan oo maamul ay ku dhisanayaan, dowladda federaalka ku hoostegayaan, Jabuutina ay garwadeen ka noqoto.
Kow. Kow.
Arrintan markay Somaliland maqashay, waxay rabtaa inay Ciise iyo Samaroon ay kala dekanoobaan oo dhahaan ismaba wada fadhiisan karaan, Haa, dabka la iskugu dhiibo oo birta iska aslaan oo haliyeeyo badan iska dilaan oo dakanuhu uu gaadho heer Samaroon iyo Ciise aan laba midayn karin oo meel fog kala gaadho.
Waxaa iskuma darsan karnaba.
Marka waxaad moodaa barnaamijkii Somaliland ayaa hadda socda oo kan hubka isku dhiiba dagaalka ah.
Aad u weyn.
Marka Jabuuti waxay ka xanaaqsan tahay waxaa waaye beelihii la rabay in la mideeyo ee wax loo dhiso inay Somaliland ay isku dirayso, ayaduna ay daawado ka tahay. Weli hubka ay iskugu dhiibayso, inta badan ay Samaroonka aad hub u siinayso oo ay leedahay Ciisaha weerara, annaga ayna garab taagana, dhulka qabsada oo Ciise dhulka ka saara ay leedahay.
Iska dhiciye. Aad u weyn.
Marka Somaliland qorshahan dagaalka Somaliland baa ka dambaysa. Jabuutina waxay ka xanaaqdan waxaa waaye barnaamijkii la waday ee dowladda federaalka iyo Jabuuti ay wadeen, ee Jabuuti iyadoo ay garwadeenka ka ahayd, ee la rabay labada beelood inay isu keento maadaama labada xidhiir la leedahay, in ay Jabuuti ay Somaliland ugu horumartay, Somalilanduna ayadu wax ay hadda dagaal ay kicisay.
Aad u weyn.
Marka Jabuuti waxay leedahay tallaabo waxaan qaadaynaa aan Somaliland meesha uga saarin, labada beeloodna xoog aan iskugu keenin. Marka Jabuuti waxay rabtaa ciidanka intay meesha galaan oo ay xasiliyaan in Samaroon iyo Ciise la wada hadalsiiyo oo iyadoo la qasbayo in la keeno.
Kow.
Somalilandna waxay diidan tahay waxaa waaye labada beelood inay marnaba wada hadlaan. Dagaal bay ka doorbiday Somaliland, ayadaa dagaal ka dambaysa, ayadaa fidnada kicinaysa. Marka waxaan leenahay Ciise iyo Samaroon, war colaada daaye, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho.
Weliba hadda xilligan oo xilli abaareed lagu jiro oo kuleel badan uu jiro oo ummaddii dhibaato badan ay haysato oo dadkii mataqaana miyiga joogay dhibaato badan ay sheeganayaan, oon iyo rafaad iyo mataqaana macluul badan ay jirto, in hadda xilligan colaad loo durbaantumo wax mataqaanaya aad u xun wey.
Hadda wax laga fiican yahay waaye, sababtoo dee abaaraa jira, xoolihii waxaa laga yaabaa meel ay gobolka lagu abaaro yahay gobolka lagu dhaamo, xoolihii ay isku dhex tallaabaan. Hadda marka Ciise lagu leeyahay 50 kilomitr iyo Hargeysa u jiraan, halkaas foof xoolaa geey, waa reero badan oo guuray oo isku dhex jira waaye, oo halkaas daaqsin u raadsaday, qoryo ku dhex wataan, xoolahooda ku ilaashanayaan si aan looga dhicin.
Waa run.
Si ay hawshaasi loogu xumeeyo Ciise oo abaartii xoolihii dib loo celiyo, Samaroon baa lagu soo kiciyey.
Allah.
Samaroon ayaa lagu soo kiciyo, lele weerar xoolaha Ciise dhaco, Ciise dhibaateeye ayaa lele. Marka Ciisena dee waa inuu isdifaaco oo Ciisuhu sidiisaba dagaalka kama kaftamo. Marka Bidhaan oo howlo adag baa taagan, hawshuna mar mar ka dambaysa way sii xumaanaysaa. Hadda meedadkii iyo wax walba waa la aasay, dhaawacyadii meelo fog baa loo kala qaaday. Xataa waxyaabaha la yaab kale meesha laga sheegay waxaa kamid ah dowladda deeganka Soomaalidu labada qoloba gurmud bay fidinaysaa.
Kow.
Samaroon iyo Ciisaha.
Waxay keenayaan dhaawacyadooda.
Dhaawacii Ciise Jigjiga isbitaalada la geenaya, kii Samaroonna Jigjigaa la geenaya.
Kow.
Ilaa labada beeloodba dowlad deegaanka way degaan.
Asaas weeye.
Labada beeloodba dowlad deegaanka way degaan. Marka labadii ambalaasyaa loo diraya oo loo diraya oo laleeyahay soo qaada, dhaawacyadii baa lasoo qaadaya. Haddana sidaa ay tahay dagaalkii iyo hawshii way sii socotaa. Marka waxaad moodaa dowlad deegaanka Soomaalidu inay leedahay kolba kii soo hora annaga walaalkana kii guulaysta baa deris nala ah.
Aad u weyn.
Labada qolona deegaanka deris bay leeyihiin. Marka hawshu aad iyo aad bay adag.
Gooniyow, dhanka dharaaqa idin wax maraya?
Bidhaanow, dhaqdhaqaaqa ciidan oo sii xoogaysanaya, xaaladuna waa adag tahay, hub aruursiguna wuu kasii daran yahay. Waxaana laga yaabaa saacadaha soo socda in dagaal weyn oo qarxo. Midda kale, war hadda soo dhaca waxaa leeyahay laba diyaaradood oo RSF ay lahayd oo Suudaan loo waday dalka Suudaan, ayna lahayn Imaaraadka Carabta oo RSF loo waday, ayaa mid lasoo riday, ciidamada dalka Suudaan soo riday. Kii kale la socdayna markii uu dareemay in saaxiibkiisa la riday ayuu dib ugu laabtay dalka Libiya. Markooda hore laba diyaarad dalka Libiya kasoo duuleen. Marka nimanka RSF na waxaa la qabsaday magaalada Dalaal la yiraahdo ee gobolka Kordofaan ka tirsan. Xaaladda jahwareera dalka Suudaan ayadana ka jirto. Ayadana wixii kasoo kordha warbixintaas dadka halkan usoo gudbi doonaa. Ma ahan keliya inaan localka iyo wararka gudaha Soomaaliya keliya inaan usoo gudbinayno ma aha.
Ka hadlayno.
Dhaqdhaqaaqyada ka jiro caalamka, dagaalada bariga dhexe, xaaladdu meel walbay marayso, dadka waa la socodsiin doonaa. Marka ayagana dhanka commentiga fikirkooda ha kusoo dhiibtaan.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasa muuqaan kusoo afmeeraan la wadaaga.